أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Haddii aanu nahay qurba joogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maanta meeshan iskugu timid, waxaan taageeraynaa isbeddelka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kalena waxaan taageeraynaa wax isbeddelka dowlad deegaanka Soomaalida ka socda ayaan si buuxda u taageeraynaa. Waxaan cambaareynayna arrinta foosha xun ee ka dhacday magaala madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaan diyaar u nahay in aan ka qayb qaadanno horumarka dalka deegaanka Soomaalida. Dadaalka dowladda federaalka Itoobiya ay ku doonayso xalinta khilaafaadka u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo kan Oromiya ayaan si buuxda uga qayb qaadanaynaa, islamarkaana u taageeraynaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadanno baaqi ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku saabsanaa in qurba joogta dalka ugu deeqaan maalintii $1 dadka tabaalaysan ee Itoobiya. Waa mahadsantihiin, waa ka baxa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Isku imaatankan sharafta leh oo wanaagsan la diyaariyey, la qabanqaabiyey, la isku imaaday. Is aragga walaal dembi dhaafa ku jirtaa la yiri, dembigeen Allah noo dhaafo, dembigeen Allah noo dhaafo, dembigeen Allah noo dhaafo. Dalkeenna waxaan u rajaynaynaa nabadgelyada ballaaran, heshiis wanaagsan, horumar wanaagsan, kalgacal wanaagsan oo ummaddeenna ku wada baraarayso. Ilaahay inuuna waafajiyo nabad dagayso ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna ku daga Ilaahay nooga dhigo. Dowladda hadda dhalatay oo maaragtay hadda shaqada wadana Ilaahay nooga dhigo kuwa maaragtay lagu dherga biidni Illaahi tacaala. Annagana kuwa maaragtay qaato xuquuqdeenni aan sida ku helayno. Alxamdulilaah, shaksi oo isgartay oo howlgalay wuxuu sameeyey nabad, wadajir, midnimo, dimuqraati ballaarate. Insha Allah Ilaahay hana gaarsiiyo, saasaan rajaynayna. Ilaahay hana gaarsiiyo, Ilaahay hana gaarsiiyo. Dalkeenni nabad, dagaalka ha ka dhammaado insha Allahu tacaala. Horumar wanaagsan Ilaahay hana gaarsiiyo biidni Illahi tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ahaa Sokorey Macalin Aadan, halkan waxaan ka salaamayaa dadkii nooga imaadeen gobollada kaleeto iyo dadkii joogeen oo shirka ka soo qayb galeen. Waxaan dhehaynaa kheyr fara badan Allahna siiyo, dembigiinana Allah dhaafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda halka isugu timid, xalfadda sharafta leh, dadka tigidhada soo goostay, dadka qabanqaabiyey, dhammaan aad baad ugu mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya qurba joogtii Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota, qabiilada degan magacooda, anoo hal qabiil ka hadlaynin, waxaan soo dhaweynaynaa xukuumadda hadda ka socota waddanka, madaxweynaha cusub ee hadda la doortay, Axmed Abiye Axmed Shide. Dhammaan dadkeennii oo dhan waxaan salaan gaarsiinayaa haddaan qurba joogtii dumarkii ku noolaa magaalada Minnesota. Salaanaga guddooma. Annaga qurba joogtii waddamadan ku daahdaanahay, dhulkeennii waa la soconaa dhibaatadiisa, waana oga, waana tagnay, waana aragnay.
Laakiin waxaan ka codsanayaa ummadda cusub ee hadda timid, madaxweynaheena hadda yimid Axmed Shide, dhammaan fariintan waxaan idin gaarsiinayaa inaad dhulkeenni wax isbeddela ka qabataan. Oromo iyo Soomaali weligood way wada deganaan jireen, qoomiyad wada cuni jirto, wada noolaan jirtaan nahay, dhib uma aragno labada dhinacba. Waxaan jecel lahay inaan waddankayagu midoobo. Itoobiya weligiis kama dhicin qalalaaso iyo isdil iyo isdhac kama dhicin, haddana ma doonayno inuu soo socdo, la sii wado. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa qurbo joogtii haddaan nahay waddankeennii inaad nabadgelyadiisa ilaalisaan. Annaguna waa idin taageeraynaa meel kasta, hiilyahow baa idinla taaganahay. Dee intaasaan hadalkay kusoo gabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qurba joogta, annagoo ah qurba joogta deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan halkan uga soo jeedinaynaa taageero dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan taageeraynaa oo si fiican u taageeraynaa isbeddelka cusub ee ka dhacay dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Taageeradaas oo dhammaan qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Soomaalida aan diyaar u nahay, sidii wasaaruhu uu ku baaqay maalintii inaan $1 sidii uu sheegay baan diyaar u nahay inaanu fulino arrintaas iyada. Isbeddelka federaalka iyo kan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo ah dad walaalo ah oo muddo kumaan kun sannadood deris ahaa oon weligood wax isyeelin, inay ku wada noolaadaan si nabad ah uguna wada noolaadaan deegaanadooda si nabadgelyo ah. Waxaan cambaaraynaynaa falkii foosha xumaa ee ka dhacay caasimadda maamul deegaanka Soomaalida ee gobolka Jigjiga. Dowladda federaalka ah iyo dowladda DDS waxaan u soo jeedinaynaa inay ugu adeegaan dadka dalka sinaan, cadaalad iyo horumarin dhammaystiran, iyadoo oo gobollada qaar la dhisay qaarna ay yihiin sidoodii maalintii dowladdii Xaylis Mangistu siday ahayd ay weli tahay, uusan jid jirin, caafimaad jirin, hosbitaal jirin, high school uusan jirin, jaamacado aysan jirin, oo weli gobollo badan oo ka mid ah deegaanka dowladda Soomaalida inuu yahay sidiisii, qaarna aad moodid horumarkii loo dhammaystiray. Sidaas awgeed maamulka cusub oo uu hogaaminhayo Abi Axmed iyo guddoomiyaha Axmed Shide ee loo doortay hadda guddoomiyaha xisbiga dowlad deegaanka, waxaan ka rajaynaynaa meelaha deegaanka Soomaalida dowladda Itoobiya aan gaarin horumarku, waxaan idinka rajaynaynaa in la gaarsiiyo dadkaas waxay u baahnaayeen oo horumarin dhammaystiran ah oo xaggii nolosha guud, gaar ahaan waxbarashada, iskuullada, caafimaadka iyo wixii horumar ah oo qofka bini aadanka u baahan yahay, maadaama muddo kumaan kun ka badan dhulkaas uu ahaa dhul eber ah oo weligiis dowlad waxba u qabanin. Maamulka cusub ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Axmed Abi waxaan ka rajaynaynaa dadkaas oo aan ahayn hal gobol oo gobollada qaarna la dhisay qaarna ay zero yihiin, waxaan rajaynaynaa in la gaarsiiyo horumarka cusub ee maanta loo baahan yahay. Waxaan idiin rajaynhayaa guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marka ugu horreysa qurbo joogta ka soo qayb gashay shirkan, rag iyo dumar. Waxaan gaar ahaan usii salaamayaa dadkii waddankii jiro, Guraa Dhaamoole, gaar ahaan federaalka magaalada Jigjiga inta ku nool oo dhan. Waxaan maaragtay idinku salaamaynaa magaca Ilaahay 114-ka Qur-aanka. Kadib waxaan halkan rabnaa in nabadgelyo lagu wada noolaado Oromo iyo Soomaali.
Meel walbay ku nooshahay dad walaalaa oo isdhalay oo isla nool oo isla dhashaan aheen. Annaga mar walba nabadgelyada firisti ah, marka dambaa wax kale lasii gaari karaa. Intaasaa idinku baaqaynaa. Ilaahayna dadkii nabad ku wada noolaada Allah idinka dhigo. Waxaan u gudbinayaa dadkayga kale insha Allah.
Xalfadani waxaan bogaadin iyo tahniyad u direynaa dowladda cusub iyo dadkan hadda, maxaa la yidhahdaa, dadka hadda xukunka qabsaday ayaan xaggan bogaadin ugu direynaa. Midda kalena waxay tahay waddankii dhibaatada ka socota ee dagaalka iyo boobka ka dhacaya, taana waan kasoo horjeednaa. Marka ummadda Etoobiya iyo kuwa Soomaalida dhammaan waxaan u sheegaynaa inay nabadda ka shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan inta ka salaamayaa dhammaan qowmiyadaha kala duwan ee ku nool Etoobiya, gaar ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Dr. Abiye iyo guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide iyo dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogtaan inta ka salaamayaa. Salaan kadib waxaan raacsanayaa Soomaalida iyo Oromada, waxaan ka codsanaya horta inay maaragtay nabad ka shaqeeyaan guud ahaan xuduudda u dhexaysa qowmiyad kasta ee mataqaana sida Canfarta, Oromada, Axmaarada, Gambeelaha, kulligood waxaan ka codsanaynaa inay la jaan qaadaan maamulka cusub ee Abiyey uu horseedayo oo loogu talagalay in mataqaana midowga Africa wax looga bedelo. Wax badan ma hadleyno, waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaahay caawiyo. Ani intaas ooga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan maanta la dhigay waxaa loo dhigay taageerada isbeddelka Etoobiya ka dhacay ayaan taageersannahay. Taa awgeedna yaa loo dhigay xafladdan. Waxaan taageersannahay Etoobiya isbeddelka ka dhacay baan taageersannahay. Mid kheer qaba inuu Ilaahay ka dhigay aan taageersannahay. Waxaan u duceynaynaa waddankeenna waddan barwaaqaa inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan u duceynaynaa dadka Etoobiya inay israacaan. Waxaan ka soo horjeednaa dadka inuu arqaladeeyo rabo waddankeennan ka soo horjeednaa. Xukunka prime ministerkaan aaminsannahay, kaasaana ku kalsoonnahay, kaasaana iyaan raacaynaa. Waxa weeye ma rabno dadka dib noo celinhaya, ma rabno. Waxaan taageersanahay dadka hore u socdo. Horaan u soconaynaa insha Allahu tacaala, horaan u soconaynaa, weliganana horaan u soconaynaa. Prime ministerka waxaan kula dardaarmaynaa hore inuu u wado, annaguna waan taageersannahay, horaan ula wadaynaa. Shaqo wanaagsan iyo sidaasaan leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan taageeraynaa dowladda Etoobiya isbeddelka ka socdo oo Abiy Axmed ugu horeeyo. Waxaan kale oo taageeraynaa dowladda Kililka Shanaad, xisbiga Leegada Dimuqraadiga baan taageeraynaa. Waxaan taageeraynaa xisbiga Dimuqraadiga Axmed Shide oo loo doortayna waa taageeraynaa. Waxaan guubaabinaynaa dagaalada waddankanaga ka jirta ee Oromay iyo Soomaalida u dhexeeya, dad walaalaha weeye, in nabad lagu dhammeeyo, wadahadal lagu dhammeeyo. Taasna waan taageeraynaa. Dowladda Etoobiyan inay hore u socoto waan taageeraynaa. Asalaamu calaykum.
ተገናኘነው እኛ ዛሬ በኢትዮጵያ ውስጥ የተወለደውን መልካም መንገድ፣ የሰላም መንገድ፣ የእኩልነት መንገድ፣ የአንድነት መንገድ ተቀብለን ወስደን በልባችን ያመንበት በመሆኑ ለመደገፍ ከእውነት ለእውነት ተነሳስተን ያቀረብነው ከአሁን በፊት በየቦታው እንደተናገርነው ሁሉ አሁንም አዲሱን የዶክተር አብይ አመራር ተቀብለን ለመደገፍ በክልል ሶማሊያ ውስጥ የሚሻሻለው እየተካሄደ ያለውን ለመደገፍ ድርጅቱ በራሱ ወዶ ያስቀመጠውን የአሕመድ ሺዴን መሐመድ እንደግፋለን። ሰላም ለአንድነት ይበጃል። እድገት ለአንድነት ይበጃል። ሰላም ለዲሞክራሲ ይበጃል። ሰላም ለሕዝብ ፍቅር ይበጃል። በመሆኑም በአንዳንድ አካባቢ በኦሮሚያና በሶማሌ ክልል መካከል የሚደረገው ሁኔታዎች ወደ ሰላም በሰላም እንዲቆሙና ህዝቡ ቀደም ሲል አብሮ እንደሚኖረው መልካምና ፍቅር የተሞላበት አንድነት የተሞላበት አቅጣጫ እንዲመለስ እግዚአብሔርንም እየጠየቅን እኛም ያንን መንግስት በዛ በኩል በዚህ በሰላም በሁለቱ ህዝቦች መካከል ለሚደረገው ሰላማዊ ሁኔታ እንደግፋለን። እግዚአብሔርም ይርዳን፣ እግዚአብሔርም ይርዳን፣ እግዚአብሔርም ይርዳን በዛ መንገድ ላይ።